واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون.
Fanaankii dhowaa sheegay in uu macasalaameeyey fanka, Maxamed Siciid Cabdi Maxamed Mubaarak, ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo fankaasi uu iskaga tegey waxa uu qabtay maamulka madarasada Nuur al Qur'aan. Munaasabadda oo ka dhacday huteelka Ramaas waxaa ka qayb galay madax dhaqameed, culimo awdiin, maamulka madarasadaasi iyo weliba haween ku bogaadiyey Maxamed Siciid Cabdi dariiqa uu hadda cagta saaray.
Haddaba xafladdan waxaa marti qaaday dugsiga Nuurul Qur'aan oo ku ah caan barashada kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka. Walaalkeen markaannu aragnay sida bulshadu ay u jeceshahay, ayaannu annaguna doonnay inaannu caawa halkan ku soo dhowayno oo aanu ku faraxno.
Halkan caawa annaga farxad baana keentay haddaan nahay haweenka. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu Maxamed Siciid noqdo. Heesihiisa iyo fankiisa waanu maqalnay, inaanu maqalnay eedaankiisana Ilaahay baanu ka baryaynaa insha Allah bidmillah inuu noqdo mid eedaama oo lagu farxo, lagu soo dhawaado sidii markii uu heesayay loogu farxi jiray, in xagga islaamka iyo diinta iyo dacwadda loogu soo dhawaadaanu Ilaahay ka baryana insha Allah bidmillah. Allah ku baarigo, ha ku barakeeyaanu ku leenahay inaad waanu kuu ducaynaynaa.
Nin gaala maad hayna, nin muslina oo aad iyo aad ugu yacnihi ugu abtirsanaya nooc walba ayaad ahayd, walaakiin waxoogay hawada adduunku baa ku yar dhufatay. Hadeertana waad isa soo qabatay. Bacdi kadib maadaama isa soo qabatay, dhinac baan idinka wada dacaayadeynayayo, lama dardaarayo, laakiin dantiisa buu gartay. Waxaan laakiin kugu sii adkaynayaa Ilaahay subxaana watacaala suuratu Walcasri dee nicmo cajiiba buu ku sheegay. Marka aad waxaad u raaraaci doontaa kolley aana cilmiga uu gaaban yahay suuratu Walcasri waxa ina farayso. Ilaahay insaanka o dhan khasaaro ku sheegay ilaa ciddu xaqa fahansiiye mooyaane.
Walaalayaal, waxaa farxad ah oon leeyahay walaalkeen aad buu nasiib badan yahay. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo dhallinyara, isaga oo maanta camiray caalamka, inuu qaato go'aan geesinimad leh oo uu mustaqbalkiisa aakhire iyo ta adduunyadiisaba go'aan raganimole ka qaato, waa wax aada u qiimo badan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Maxamed. Maxaan ku dhahay, Maxamedow, xalfadaan lagu qabanayo waxa loogu waa jacayl lagu jeceliyo maha. Maxamed baa isbedelaya macnaheedu waa jacayl. Markaa saas u fahantaa. Walaalaha kale ee fanka ku jira ee maaragtay, iyagana waxaan kula talin lahaa meel wanaagsan buu Maxamed maraa, idinkuna halkan kaalaya.
Wuxuun baan hambalyada dee la qabaa Maxamed Siciid la wada hambalyaynayo, culummada soo qabanqaabisayna Ilaahay baa Ilaahay ka jaaysiiyo. Xalfado badan baa socda halkan agteenna, ciyaartoogii baa casho loogu samaynayaa. Dee qofba dariiq buu maraya. Marka waxaad nasiib u yeelatay inaad dariiq wanaagsan raacdo, in wanaagsan oo dhallinyaro oo al-Shabaaba oo dhallinyaro wanaagsan oo culimiina ay ku hambalyayso.
Hambalyada aan diraya waxa weeyaanun Maxamed Siciid aan leeyahay, horena waanu idhi, dad fara badan iyo shayaadiin fara badan baa kusoo weerari doona, adkaysi badan baad u baahan tahay, siyaabo badan baa wax loo dhigi doonaa. Kuwii ku taageeri jiray waxaa kaaga daran kuwa saaxiibka haydeen.
Walaalkeen ayaan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Magaca loo bixiyey ee Mubaarak macnaha waxa waa mid barakaysan. Marka Ilahi waxaan ka rajeynaa inuu ka dhigo mid barakaysan inuu ka dhigo.
Walaalayaal, xafladdan qiimaha badan aynu ugu talagalnay inaynu ku soo dhoweyno, ugu ducayno, ku hambalyayno walaalkeen Maxamed Siciid Mubaarak, waxa aynu Ilaahay walaalkeen awalan uga baryaynaa dariiqa wanaagsan ee uu hadda cagta saaray inuu Ilaahay dariiqaa ku dilo, noloshiisana uu ku dhammaysto.
Dhinaciisa fanaankaasi hore Maxamed Siciid Cabdi waxa uu si weyn u bogaadiyey maamulka madarasada Nuur al Qur'aan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay iiga keenay halkaa garanaysaan. Maamuuskan, casho sharaftan, qiimayntan ciddii soo abaabushay aad bay mahadsan yihiin. Say ii karaameeyeen, Ilaahay ha u karaameeyo. Dadku in badan waxay isweydiinayeen, malaa ninku af buu ka leeyahay, dib buu u noqonaya.
Waxaa qalbigayga ka guuxaya qayb ka midaan sheegaya caawa, in diinteenna loo hiiliyo oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadkan caayaya looga hiiliyo, oo goobo culimmadu ku muxaadirayso qurux badan iyo masaajid isku dhow ayaa niyaddeeda ku jira inaan sameeyo, oo cid waliba ka soo qayb gasho, ragguna meel ka soo galo, dumarkuna meel ka soo galaan. Sidaan markii horeba mashraxa uga muuqday inaan ka diintana ka muuqdo, maasha Allah.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa shahaado sharaf maamulka madarasadaasi Nuur al Qur'aan ay guddoonsiiyeen Maxamed Siciid Cabdi. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.